Xilligada gymka aadayay ay ku beegneed, so inaa labisto sariirta ka kacalay dhina anoo sariirta kor fadhiyaa, waxaa arka hal mar, subxaan Allah, sariirtii sas iila socoto, ma fahanteen? Like yani wax aanan horay u arkin oo yani hore u maqlin uu ahaa. Adi alxamdulilah, janjarta orod uga soo degtay. Janjarta afraad markaa marooyo waxaas arkay inaa garabsaar la'aan ahay oo garabsaar dhama wadan oo guriga furihiisa wadan oo ilbaabka balqan aa kasoo cararay. Kadib waa guriga usoo laabtay, waxaa soo qaatay furihii, qamaaraa soo qaatay. Soo jiray sanado badan, laakiin xaaladaas haddaba iga daba imaatay, ma fahantay? Mararka qaar strongnimada meel inaa laiska dhigo waxaa loo imaadaa qaybta naxariista ee naftaada. Like qof aa ka sugaaya ma jirin, ma fahantay, oo xaaladayda gudahayga ka warqabay. Yacni way jiraan dad badan oo jecel oo igu hareereysan, laakiin dadkaas may oga xaaladeeda gudaha. Soo kale u daalo ama jir ahaan u daalo, waa ognahanay, yani qofku wuu daalaa, jirka dhanaa xanuuno, like waxaa dareemee. Laakiin maskaxiyan markaa u daashid way adag tahay inaa isheshid, like inaa heshid inaa maskaxiyan u daalinta ama waxaan ku haayo daal nafsiyan uu yahay oo maskaxiyan aa u daashid, way adag tahay yani inaad dareemtid. Yani qofka oo naftiisa aad uga warqabo ma ahee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Soo dhawaada, waa ku faraxsanahay muddo kadib inaad dib idinkugu soo laabtay channelka. Xataa furfuritaankiisa waa iga kala dhumay, fahanteen? Waxaa dhihi jir maxaa ka mid eed horta haddaa ku cusubtaa channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale haddaa horey nala joogi jirtana, like hanaga ilaawin. Talow maxaa kaloo iloowayaa ku furfuri jiray? Hal bil YouTube laga maqnaa, waxaa umaleysaa ku dhaha sanad inaa ka maqnaa. Soo dhawaada asxaabteyda, waxaan rajeynayaa saa ugu faraxsanahay inaa idiin soo laabtay, inaa idinkana ugu farxi doontaan soo laabashadeyda. Markii iigu horeysa waaye parkigan xaafadeeda ku yaalo socodka u soo aado aa muuqaal YouTube idinkugu soo duubaayo. Ilaa amarkiis waa isdiyaari, waa labistay, anoo isdhahayo guriga aa ku dhex duubtid muuqaalka ah. Haddana waxaas dhamaa banaanka aadid maantay oo jawigaas aa kusoo duubtid, asxaabtaada muuqaalka ah halkaas kula wadaagtid. Almuhim, waxaa la dhihi jiray meeshaan idinkugu soo duubaya insha Allah. Jawigeeda horta aad u qurux badan yahay, muuqaalkeedan dabcan wuu qurux badnaan doonaa insha Allah. Marar kalena waa rajeynaa inaan kusoo duubi doono. Marka ugu horeyso, Ilaaha mahad iska leh, anigoo nabad qabo, caafimaad qabo, waxaa waaye faraxsan inaa dib idinkugu soo laabtay. Ilaaha uga mahad celinaya, alxamdulilah. Marka xigto waxaa waaye social media waxaa ka maqnaa muddo bil ah, 30 maalmood oo aa break ah ka qaatay. Xanuun kagama aanan maqneen, si ku talagala uga maqnaa oo aniga nafteyda waxaa u qaatay fasax ama break muddadaas bishay ahayd. Waxaana ka maqnaa dhammaan social mediahayga: Snapchat, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook, meel walbo. Qayb ka mid ah xataa waa tiray social mediaha uu ugu horeeyo TikToka, ma fahanteen? Maxaa ku saaray Snapchatka oo kaleeto waan tiray, haddana waa soo ceshtay, laakiin waa iska log out gareeyey, yani waa xiray asaga, markaa u baahda le afuraaye. Social mediahayga waa kusoo sheegay qayb ka mid ah platformskayga oo ka mid yahay Snapchatka iyo TikToka. Hadeeraa rabaa inaan videogan idinkugu faahfaahiyo sababta u maqnaa, wixii aa ku maqnaa, wixii aa soo sameynayay iyo maxaa la dhihi jiray, yacni maalin bishas aa idinka maqnaayo faahfaahsan, fahanteen, aa rabaa iyo soo noqoshadeydii. Muuqaalkan saasaa kaga hadli doonaa insha Allah. Soo dhawaada yaal. Marka hore waxaa ku bilaabayaa sababta social mediaha ooga maqnaa maxay ahayd. Sabab horta caafimaad ma ahayn, alxamdulilah waa fiicnaa, xaaladeyda caafimaad aaday wanaagsaneyd. Laakiin sababta uga maqnaa waxay ahayd inaad dareemayay emotional exhausted. Af Soomaalina wuxuu noqonayaa daal nafsiyadeed ama daal maskaxeed, ma fahanteen? Maskaxiyan ah waxaa u dareemaya daal aad u fara badan. Emotional exhausted yani waxyaabo badanaa cause gareeyo qofka inuu dareemo. Sida caadiga ee biniaadanka waa iska daciif, saa wada ognahne. Aniga caadi ahaan dadka waxaa isku tilmaamaa oo ah yani strongiga ah, laakiin way iga daba imaatay, ma fahanteen? Marar badan waa isdhahay strongiyaa tahay, strongiyaa tahay Nasr, waa adagtaa, waxaan waa awoodaa, waxaasaan. Yacni xitaa anoo holidays ku jiro ama vacation aadayo, waxaa laga yaabaa inaa shaqeynayo, waxaa laga yaabaa maabeeba ahaydbo inaa shaqeynaye, shaqooyin kala duwan aa qabanaya. Shaqada keliya ma aha dee tan physically loo qabto keliya ma aha, maskaxiyan inaa u shaqeynayay, muuqaalo sameynayay, waxaa edit gareynayay, yacni howlo kala duwan hayay, ma fahanta? Muuqaalka laftigiisa sameyntiisa iyo duubistiisa iyo editingkiisa markii laga soo tago, ka fikir uu rabaa. Haddii aan lahayn kuwa xayeysiimaha oo gaagaaban oo ah TikTok iyo meelaha soo geliyo, haddii ahaan lahayn kuwa YouTube-ka. Marka su-aasha isweydiinta mudan maxaa waaye, saaxiibayaal, emotional exhausted maxaa iga dhigay oo sas ii daaliyey maskaxiyan? Horta hal shay ma aha, waxyaabo badan oo iga tan weyn oo isku kay biirsaday oo.
Yacni adkaaday. Wax markay isku kaa darsamaan, waxaa waaye like wax culusay noqonayaan. Waxyaabahaas isku kay biirsaday waxay iga dhigeen inaan noqdo qof oo maskaxiyan u daalan. Okay, waxyaabahaas maxaa ka mid ah? Aa ka bilaabo jaamacadda oo, maxaa la dhihi jiray, muddaba aa soo waday. Yacni hadeertaan waxaa marayaa meeli qaybihii ugu dambeeyey. So waxaa diyaarinaya projectii, imtixaanaadkii dhinacay iga sugayaan. Waxaa ku dhahay jaamacadda sideedii kale casharadeedii wixii kow, lifeka nolosha caadiga oo life qurbi iska, nolol qurbi iska ooba iska dhib badan. Waxaa ku dhahay meeshaanu ani keligii aa ku ahay oo sometimes markaa caawimaad u baada xataa aanan helaynin, like qof oo i caawiyo. I caawiyo markaa dhahay howlaha guriga, howsha guriga ka wada, haddii ahaan leed nadaafadii wax dhan anaa isku qabta, soo maaha? Caawitaan si dhinacaasa ka wadaa. Yani at least qof markuu guriga kula joogo, yani ku caawinayo uu jiro. Soomaaliya oo kaleeto hadeertaan gabdho shaqaale joogo waa ogtihiin oo guriga caawiyaal ah oo hooshii waxaas dhan kula caawinayo. Hooshii yani dhinacay iga sugaysaa. Waxaa ku dhahay gym dhinaca ka aadooyaa, cuntooyinkayga dhinaca ka diyaarsanooyaa oo weliba ku dadaalo inaan cuntooyin caafimaad la cuno. Nafteeda daryeelkayga dhinacay iga sugaysaa. Familigii oo iga maqan waxay iga sugayaan ayagoo kala duwan, familigii oo balaaran maaha carruurta iyo xaajii keliya. Waqti inaa la qaato hooyo, yani ayaka dhan aa la hadlo dadkii. Waxaa ku dhahay oo sometimes xitaa ayaka haddaa ila hadli waayo, saara aa ula hadli waayo, mararka qaar culeys aa dareema, yani inaa la hadli waayaa culeys aa igu noqonayso. So nasiinadeedu aad u yareed oo shaqooyinkayga bilaa nasiinay ahaayeen. Xitaa anoo fasax ku jiro, anoo vacation ku jiro, waa iska shaqaynaya leeyahay, muuqaalo samee, wax samee, inta ka dhac, like waxyaabahaasna way idaaliyeen. Maxaa kaleeto? Fikir badan, waxyaabo tiro badan oo aanan maareyn karin ka fikiristooda ama isku istressinayay adi, like wax isku kay biibirsaday. Hadda waa soo koobayaay, laakiin markii halhalaa loo kala dhigaa dhaho hadeer maskaxdii cuslaanay, ma fahanteen? Haddaa dhaho halhalaa u sharxa. Marka alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan horta oo yacni igu baraarujiyey inaa breakan qaato, sababtoo ah zaa'ida ugu baahnaa, yacni xaaladeyda zaa'id ay u hooseysay. Okay, see ku ogaaday ani marka ina ama maskaxiyan aa u daalanahay? Waxaa ku ogaaday qofka naftiisa inuu ka warqabo aaday muhiim u tahay. Sidaa ognahnay caadi ahaan, maxaa la dhihi jiray, qofka markuu physically u daalo ama jir ahaan u daalo, waa ognahnay, yani qofku wuu daalaa, jirka dhanaa xanuuno, like waxaa dareemee. Laakiin maskaxiyan markaa u daashid way adag tahay inaa isheshid, like inaa heshid inaa maskaxiyan u daalinta ama waxaan ku haayo daal nafsiyan uu yahay oo maskaxiyan aa u daashid, way adag tahay yani inaad dareemtid. Yani qofka oo naftiisa aad uga warqabo ma ahee. Okay, ani marka waxaa ku dareemay calaamado badan ay leedahay. Maxaa la dhihi jiray, waxaa dareemaa hurdaa ka soo kaca, xalay oo dhanaa jiifay, 8 saacadood laga yaaba inaa fiid seexdaa laga yaaba oonan dhafrin. Waxaa soo kaca anoo daalan, waxaa soo kaca anoo, subxaan Allah, oo maxaa la dhihi jiray, aasdhahooyo tabarba ma haysid, energy ma haysid. Soo saaxiibayaal, calaamadda ugu horeysa aad dareemaya saas ahayd, anoo hurdo yacni seexday, nastay, haddana markaa soo kaco maskaxiyan daalaa dareemayay. Waxaa kaloo ka mid ahayd inaad dareemaya inaa dhibsanaya inaa dadka la hadlo, taleefonka haddii liisoo waxa xataa inaa qabtay inaa igu adkeed, like hadalka yacni dhan inuu idhibaayay. Adii calaamado badan uu leeyahay, wixii dhan haddii inta ku tirin kari muuqaalka ama ku wada sheegi kari. Soo calaamadihii dhanaa isku arkay, waa baaray, kadibna waxaa ogaaday waxa aad dareemayo inuu yahay emotional exhausted. Haddana sababaha keenaa baaray, haddana sababihii keena dhan ani waa wada haystay, yani waa wada lahaa waxyaabaha keena dhan, waa ku dhex jira xaaladaas. Waxyaabaha oo xitaa breakga aa ka qaadan waxaa ka mid ah TikTok oo kaleeto, scrollingka badan taleefanka dadka oo scrollingka maanta aad sameynaysid aad uu maskaxiyan u daaliyaa. Xilliyada yarka aa fursadda helo, anoo xaaladahayga saas iska badnaayeen oo wax tiro badan ku jira, haddana xilliyada fursadda aa helo mara scrolling sameynayo, comment, yani videoyaasha TikTok aa fiirinayo iyo mara comment aqrinayo lo waqtigeyga ahaa. Soo kadibna waxaa go'aansaday in asaga laftigiis waxyaabaha aa ka nasana aa ku tiro, aa ku daro, saas darteeda aa iska tiro. Wax badan waa is adkeeyey, waa dhihi jira anoo vacation ku jiro gym aadaa, intaa ka dhacaa, anoo dalxiis ku jiro, maxaa la dhihi jira, waa shaqeynaa. Yacni waxaa waaye waa kusoo jiray sanado badan, laakiin xaaladaas hadda way iga daba imaatay, ma fahantay? Mararka qaar strongnimada meel inaa laiska dhigo waxaa loo imaadaa qaybta naxariista ee naftaada. Like ma jirin qof kale aa sugaya intuu ii imaaday dhahaya, "Nasro, waa daashay, maskaxiyana u daashay, emotional exhausted aa noqotay, waxaasi waxaasaa dareemeysaa, please naftaada una shaqeynin, maxaa la dhihi jira, naftaada una xariisa, naso." Like qof aa ka sugaaya ma jirin, ma fahantay, oo xaaladayda gudahayga ka warqabay. Yacni way jiraan dad badan oo jecel oo igu hareereysan, laakiin dadkaas may oga xaaladeeda gudahaas, oo qofka keliya ah ka sugaayay inuu, maxaa la dhihi jiray, iga naxo ani le ahayd. Yacni ani le nafteyda inaa ka naxo aa liiga rabay oo u naxariisto. Alxamdulilah, waa soo qaatay nasiinadii, haddana waa nii soo laabtay anoo Ka energy badan, ka fiican, ka firfircoon saa shalay idinkaga tagay. Dhowrkii maalin ugu horeysay social media la-aantiis waxaa dareemaya in dhan firaaq firaaqo, waqti badan badan, like waqti badan inaan iska heeyo. Maxaa la dhihi jiray, wax aa qabtay inaa hayni, boring boring camal aa dareemayay dhowrkii maalin ugu horeysay. Maalmihii ka dambeeyey laakiin caadi, yacni saddexda beri, afarta beri ugu horeysaa saas dareemay. Kadibna waqtigaygiyaa kala qayqeybiyey, waxyaabo fiican inaa waqtigayga ku bixiyo, maadaama social mediahii iyo shaqooyinkii, yacni wax walba aa ka nasanooyo. Waqtigaygii waxaas dhaha oo firaaqada ee si fiican uga faa'iideyso. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan maxaa waaye? 30kii beri aa maqnaa maxaa qabanayay? Like maxaa isdhowsii Nasro jaamacaddii iyo guriga may udhexaysay? Like maxaa sameynayay? Okay, waxyaabihii aa qabanaya waxaa ka mid ahayd, kow, jaamacadda aadaaye. Maxaa la dhihi jiray, sida caadigeed dee jaamacaddeeda waa ii furnayd, casharadeeda iyo wixiyga aada u focus gareeyey, projectiga aa diyaarinaya, waxyaabahaas dhan. Number two, gymkayga aadaaye. Nolosheeda caadiga gymkayga ma joojinin, isaga waxaa ka ransanaya ma ku jirin, because asagaaba ii caawinayaba oo moodkayga iyo inaas dib, yacni qof energy fiican haysta a usoo noqdo asagaa iga caawinaye. Oo kaleeto sameynaya, waxyaabaha kale sameynaya maxay ahayd? Caring, self care. Nafteeda olkiiba self care waa lahaa, haddana like aada usii care gareynaya, cuntooyinaa jeclaha samaysanayay. Waxaa ku dhahay markaa soo kaco meeshaa ka fikiri jiray shaqa noocee ku taalo, video noocee ku yaala hebelow. Hadda waxaa ka fikiraya markaa soo kaco, maanta maxaa ku casheynay, qadadaada maxaa ka dhigataa, like cunto cusub aa rabay, cuntooyin badan oo cusub aa rabay inaad tijaabiyo, ma fahanteen, ama waxyaabihii igu cusub oo hore aa u samaysanin. Sidoo kale waxyaabaha waqti ku bixinaya waxaa ka mid ahayd meelaha dabiiciga ah, maxaa la dhihi jiray, quruxda dabiiciga leh sida badda, beeraha, maxaa la dhihi jiray, inaa waqtiga ku qaato, ma fahanteen. 4 isbuuc aa maqnaa, yani afarta isbuuc bil waaye, afartaas isbuuc afar meeloo cusub aa aaday oo kala duwan. Maalin weekendigeeda waxaa ii qorshaysneyd inaa banaanka aado, labisto, make up yar marsado, kadibna jawi iska soo qaato, yani without social media jawiga iska soo qaato, sawiro iska soo galagalaya, like xasuus eh. Maxaa la dhihi jiray, afarta isbuuc, yani afarta maalmoodaa kala baxay, meelaha kala aada kala duwan. Waxaa kaloo waqtigay ugu badan ku bixinaya familka inaa waqti la qaato. Walaahi maasha Allah, beriyi aa maqnaayaa ku dhahay gabar fiican oo edeb laan, gabar fiican oo edeb markaan dhahay, micnaha marka hore familka waqti waa la qaadan jiray, laakiin waxaa ka wadaa familka way kala yihiin ma oo familka way kala horeeyaan, like hooyo, aabe, ayeeyo, habaryar, yacni dadka oo zaadkii ugu dhadhow ilmahayga ma yacni markii laga soo tago way sii balaaran yihiin familka maaho. Waxaa waaye dad qaraabo ah, yacni xataa waa xiriiriyay, waa salaamay, ma aaminaysid? Gabar fiican soo ma noqon, qaraabada xataa waa soo salsalaam intaa idinka maqnaa. Waxaa ku dhahay dad badan oo mar hore iskuulkeen dambeysay, dariskaygii hore. War waxaa ku dhahay maasha Allah, waqtigayga saas buu ahaa, yacni maadaama aan nasiino ku jiray. Familga, qaraabada, isku soo wada dub, asxaabta, dad badanaa waqti la qaatay oo kala duwan, yani by telephone aan ka hadlaa, maadaama hadda inta aad joogo wixii qoraal aa qori karo, wixii cod aa duubi karo, inkastoo ani callka aad aanan u jecleen, cod iyo qoraal aa ku badanahay. Okay, waxyaabaha kale aan sameynaya maxay ahayd? Movieyaal iska dadaawanayay xilliyada afiraaqada ahay, aa guriga iskaga soo laab, sariirta iska joogo, maadaama shaqo iyo wax kale iyo oolin, movie iska dadaawanayay. Sidoo kale mararka qaar shopping aa aadaya banaanka, maxaa la dhihi jiray, maalmaha qaarna dalxiisa aadayay ama waxyaabo cusub, experience cusub aa isku dayaya inaa sameeyo. Maalin hal mar hal waxaa soo experience gareeyay intaan iga maqnaa doon oo waxaa koray, weligee ma korin, hore ma u tijaabinin. Arday oo waxaa israacnay jaamacaddeena dhigato, doon oo like biyaha waxaa lagu wadayaa qori, marka ul camal miyaadi qori ama ul iska dheh aa lagu wadayaa. So experience cusub ay ii ahayd, iyadana sawirkeeda intaa idiin soo saari doonaa insha Allah. Okay, intaas kadib intaa idinka maqnaa wax zaa'id u weynaa dhacay oo isaameeyey oo fasaxayga qalqala geliyey. Waxaas wax kale ma ahayn, wuxuu ahaa dhulgariirkii ka dhacay Turkiga. Walaahi dhulgariirka xaaladu wata, mafahanteen, fasaxayga qalqal uu geliyey. Maalmo dhanaa trauma dareemaya, adiga ilaa 3 maalin camal aa iska dhaho. Waxaa ani dhan waxaa noqdaa ku dhahay qof oo like anoo iska joogaa dhulkii ila gariinaya, because shockgi aa ku shooga dhulgariir ka dhacay dartiis. Dabcan saa ka wada qabtiinna dad badan oo maasha Allah isoo raadiyay way jireen oo fanskayga ahaa oo ila soo hadlay. Fariimahooda hadda qaar aa arkay, maxaa la dhihi jira, qaarna aa arkay maalmo ka hor. Instagramka dad badanaa igala soo hadlay, Ilaahay Nasr ma caafimaad qabtaa, ma nooshahay, Turkiga dhulgariira ka dhacay. Alxamdulilah, dad Ilaahay wax ma ku yeelin, laakiin dhulgariir aad u xoogan u ahaa. Saa newska ka aragteen, 6.5 uu gaarayay. Maalintaas sariirta aa ku kor fadhiyay dhulgariirka markuu dhacay, saan hadda u fadhiyo kale u fadhiyay, taleefankayga isticmaalayay. Waxaa isdhahayay kac ee gymka aad, like inaa labista aa ii dhineed bas. Xilligada aa gymka aadayay ay ku beegneed.
So inaa labisto sariirta ka kacalay dhina anoo sariirta kor fadhiyaa, waxaa arka hal mar, subxaan Allah, sariirtii sas iila socoto, ma fahanteen? Like yani wax aanan horay u arkin oo yani hore u maqlin uu ahaa, like zaaid u weyn, ma fahanteen? Intaa Turkiga joogay midka ugu weynaa aa arku ahaa. Aadaa u naxay maalinkii, waa shoogay, waa qalqalay. Kaaga daran guriga keligayaa joogay. Gabar waxaa jirta oo roommate-kayga ee ayada shaqey ku maqneed, ani bisaa guriga joogay. Waa soo cararay, miisa hoos galay, because horaa waxaa uga arki jiray dhulgariirada markii laga sheekeynayo Turkida aad iskugu diyaariyaan dadkan. So waxaa arkaya iyadoo dhahaya meel oo like madaxaaga dhagax ama guriga hadduu kugu soo dumo madaxa ku ilaalinaysa camal hoos yani gal ama labada derbi meel iska galaa camal istaag, ayadoo la dhahayo. Waxyaabahaas aan arki jiray. So miis anaka waxaa noo yaala alwaaxa oo aad u culus. Waxaa islaa in case hadduu guriga soo dumo madaxa soo dhagax kaaga dhicin, miiska hoos gal. Wallahi bilaa haddaa soo xasuusto waa qoslaya, marna naxdin waa, marna qosol waaye. Adi alxamdulilah, janjarta orod uga soo degtay. Janjarta afraad markaa marooyo waxaas arkay inaa garabsaar la'aan ahay oo garabsaar dhama wadan oo guriga furihiisa wadan oo ilbaabka balqan aa kasoo cararay. Kadib waa guriga usoo laabtay, waxaa soo qaatay furihii, qamaaraa soo qaatay, kadib waa hoos usoo degtay. Adi habeenkaas guriga maanan seexanin. Habeenkii uu dhulgariir ka dhacay, haddana 2 maalin ama 3 maalin markii la joogo haddana dhulgariir kalaa dareennay. Habeenkii kale haddana waxaa seexanay masaajid. Dadka dhan way soo baxeen, banaanadaa la jijiiftay. Maxaa la dhihi jiray, sawiro badanaa ka qaad qaaday, intaa idiin soo saari doonaa insha Allah sawirada. Soo adi maalmo yar cabsi cabsi eed, ma fahanteen? Yani aad noo saameysay. Jaamacadda xataa 2 maalinaa la fasaxay oo class dhammaana la qaadanin labadaas maalin. Anagana wadnaha afarta ku heenay. Boorso waxaa diyaarsana la dhahaayo deprem çanta. Turkida dhan way diyaarsadaan. Waxaa boorsadaas ku ridanaysaa waxyaabaha muhiimka ku ee dhan. Ayaka guri walbo yani way u diyaarsan tahaa la dhahay. Ani laakiin waxaas weligay yani maku bara, yani wax weyn makasoo qaadi jirin, waa yasiisi jirin, mafahant? Boorso oo dhulgariir maa diyaarsanaa dhihi jir, ilaah og wax imaanayay. Laakiin hadda cashirka dhulgariirkan dhacay aa ka qaatay wuxuu igu khasbay inaa boorsada diyaarsado. Wallaahi haddeer waxaa ku dhahay gurigayga marka si iridda loo galo, boorsada waxay ii taalaa yacni afka hore ilbaabka ee taalaa. Yani wax yar haddii la dareemo si boorsada aa ula carartid. Marka boorsada waxaa ku ridanaya baasaboorkaaga, sharcigaaga, maxaa la dhihi jiray, isheeg, buskut, biyo, maxaa la dhihi jiray, waxyaabaha adi muhiim muhiim ah, charger, like waxyaaba oo necessary-ga oo zaidka ah qofku ugu baahan yahay dhan aa ku diyaarsanay, ma fahanteen? In case dhulgariirka waqti walbuu imaan karaa Turkiga, yacni aadaa looga cabsadaa dhulgariir weyn inuu imaado. Markaas uu imaado wax maraaraadin karta, adaa shoogsan, waa cararay. Sida daraad ba iigu dhacda, waa iska cararaani. So sharcigayga wixii dhan waa ka carar, gadaala uga soo laabtay. So guriga hadduu dumo in case, yacni sharcigaaga waxyaabahaas way adagtahay. Hadaa lacalla waddanka ka bixis xataa ama meel aa aadaysid, inaad sharcigaaga watid aaday muhiim u tahay, soo maaha? Airportka inaad ka baxdida u baahan tahay. So waxaa lagu leeyahay marka waxyaabaha muhiimka dhan, buskud aa cuntid banaanka, waxaa laga yaabaa inaa go'doon gashid, yani xaalad walbaa ku qabsan kartaa dhulgariir hadduu dhaco, Ilaaha naga haaye. So waxyaabaha muhiimka dhan ay dhahaan boorsadaas ha lagu diyaarsado. Ani hadda boorsada waa diyaarsata, meesha ii taalaa. Ilaahay ma nagu keeno, Ilaahay ma nagu soo celiyo, Ilaahana ammaansado, idinkana naga soo duceeya. Haddana Ilaaha mahad iskale oo na soo mootiyey xaaladaas. Waxaa waaye wax walba hadda si fiican ay ku socdaan. Aniga waa ikana waa soo laabtay. Ma rabi inaa idin dhaho ballanqaad aa idin sameeya, idin dhaho waqti hebel iyo waqti hebel aa YouTube muuqaal soo gelin doonaa, inaa idin dhaho ma rabi, sababtoo dhowr maroo hore intaa idin dhahay haddana aa soo sameyn waayey. Yacni niyad ahaan waa u rabaa wixii oo xitaa mararka qaar inaa isku diyaariyaa laga yaabaa, laakiin culeysyada isaaran aa iga tan badan. So insha Allah xilliga aa haleelo, haddii ahaan lahayd inaa isbuuci hal muuqaal soo geliyo, haddii ahaan lahayd inaa laba muuqaal soo geliyo, yacni sida aa u helo aa u haleelo aa u soo gelin doonaa muuqaal YouTube insha Allah. Muuqaaladeedana waxay focuska ugu badan saari doonaa ayaamahan dambe waxyaabaha dhiirigelinta ah insha Allah. Mawduuca aad jeceshihiin ama dhiirigelin aad jeceshihiin wax aa idinkaga soo hadlo ama aani idinku dhaamo ama wax un aa experience gareeyey ama aa tijaabiyey hadday jiraan oo ay isdheedihiin Nasro, koley ani aqoon badan mali, laakiin wixii yarka aa tijaabiyey waa idinla wadaagi karaa insha Allah. Iisoo sheega, waa idinla soo wadaagi doonaa. Muuqaalkana waxaa laga yaabaa inuu dheeraado. Ani ma jecel muuqaaladeeda inay dheeraadaan, sababtoo ma jecli muuqaalo aad u dheerdheer inuu lagu caajisa ma jecli. Asxaabteeda qaar kamid inta kastoo ay dhahaan maalin hore comment canaan la iigu soo qora, "Nasr, maxaa kaa gal muuqaalka hadduu dheeraado? Anagaa jecel muuqaaladaada, anagaana ka daalayn inaa daawano, like noo soo dhoore, noo soo dheeray haddaa rabtid." Way jiri karaan dad oo dooqooda saas yahay ama dad ani aad ii jecel muuqaaladeeda hadday dheerdheer yihiin, hal saac hadday yihiin xataa laga yaabo inay daawanayaan.
Maxaa la dhihi jira, laakiin dadka badankood sida yacni u samaysan yihiin bini aadanka ma jeclo wax aad u dheerdheer, ma fahanteen? So waa ku dadaalaa mar walba inuu dadka yacni muuqaalka aysan ku caajisin oo muuqaal kooban oo wax nuxur leh ka hadlaayo inuu noqdo. Marka muuqaalkayga maanta oo ka hadlaayay soo laabashadeeda iyo sababta idinkaga maqnaa iyo waxyaabihii aan ku maqnaa, waxaan rajeynayaa inaa, maxaa la dhihi jiray, si fiican u daawateen. Ilaa inta haddaa soo gaarto waa ku mahad celinayaa. Muuqaalka like-ta ka ilaabin. Waa ku mahadsantaha daawashada aad daawatay. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Maca salaama.